Farmaajo ayaa toogasho ka badbaaday kadib markii shalay loo dhaariyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka. Ciidanka xoogga dalka ayaa u gurmaday gurigiisana isku hareereeyey. Xogtii ugu dambeysay ayaan halkan kuugula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Shacabka Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebta hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogto waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dhe muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii share garayso ayaan kaa rajeynayaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad soo booqatay channelkeena Xidigaha Tube, nagu soo bir ayaan ku leeyahay, subscribe dhe, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana hanaga ilaabin. Mahadsanideen. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo shalay si rasmi ah loogu dhaariyey ka mid noqoshada baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya, islamarkaana noqonaya xildhibaan inta noloshiisa ka dhiman, ayaa waxaa muuqata in khatar xoogan uu ka badbaaday kadib markii ay isku dayeen ciidamo beeleedyo magaalada Muqdisho ku sugan inay qaarijiyaan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale waxaa aad looga cabsi qabaa in gurigiisa loogu daato, islamarkaana qaraxyo iyo weerar toos ahba lagu qaado. Arrintan waxaa ka war helay taliyayaasha ciidanka xoogga dalka iyo booliiska, islamarkaana il gaara ku eegaya madaxweynaha, gurigiisana ciidamo badan geeyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay hadal kulul waxaa u soo jeediyey intii baarlamaanka uu ku sugnaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaasi oo tilmaamay in Farmaajo uu yahay nin ku tuntay sharciga, islamarkaana dembiile uu yahay, dembi weynna uu geystay intii uu dalka ku sugnaa. Islamarkaana wuxuu tusaale usoo qaatay xaruntii xisbigiisa oo lasoo weeraray, madaxweynayaashii hore oo la weeraray, islamarkaana iyagoo diyaarad saaran diyaaraddii lala ridi rabay. Waxaa sidoo kale muuqanaysa in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo taageero badan ka haysta shacabka naftiisa ay khatar ku jirto. Dad xilo ogaal ah, ilo xog ogaal ah ayaa waxa ay warbaahinta u xaqiijiyeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ciidamo dheeraada uu helay iminka, islamarkaana taliya Odawaa uu ballan qaaday in ammaanka madaxweynaha uu la socon doono. Farmaajo ayaa markii loo dhaariyey xilka kadib wuxuu soo qoray qoraal kooban oo uu yidhi: Ilaahay baan uga mahad celinayaa inaan ka mid noqday baarlamaanka oo weligay aan ka mid ahaan doono. Waxaan ugu adeegi doonaa shacabka Soomaaliyeed si daacadnimo leh, anigoo og in waajib uu ii saaran yahay. Haddaba marka aad eegto xaaladdu sida ay tahay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dad badan oo xarash siyaasadeed u haya ayaa ku sugan magaalada Muqdisho, waxaana ka mid ah taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Axmed Macalin Fiqi, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, Maxamed Cabdi Waare, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle oo isagu inta badan Nairobi degan, iyo weliba shakhsiyaad kale oo Farmaajo si weyn ay isku hayeen oo uu ka mid yahay xildhibaan Xaadoole oo baarlamaanka kula jira. Dhammaanna waxaa laga cabsi qabaa dhinacyadaas in aargoosi ay u geystaan madaxweyne Farmaajo oo ay ku weeraraan hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Si la mid a weerarkii ka dhacay Hotel Xayaat, waxaa dadka qaar ay shaki ka muujiyeen inay jiri karaan weeraro kale oo xilligan la maleegi karo, islamarkaana khatar xoogan gelin kara naftada madaxweynaha. Inkastoo taliyaha ciidanka xoogga dalka Odawaa uu wado iskuday kasta oo uu xilligan ciidan dheeraada ku siin karo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, haddana xogaha soo baxaya waxa ay tilmaamayaan in Odawaaba maalmo kooban ay uga harsan tahay xilkiisa, islamarkaana taliyaha booliiska Xijaar isaguna maalmo kooban ay u harsan tahay oo labadooduba xilka laga qaadi doono, rag cusubna la keeni doono. Haddii raggaas cusub la keeno xilka, waxay micnaheedu noqon kartaa in Farmaajo uusan awood u sii yeelan doonin in uu magaalada Muqdisho kusii sugnaado, maxaa yeelay naftiisa ayaa khatar galaysa. Meesha uu ku nool yahay hadda waa meel ammaan ah, laakiin ogow hoteelka hadda la weeraray ee Xayaat iyo guriga Farmaajo waxba iskuma jiraan, oo haddii hoteelkaas albaabkiisa aad taagan tahay Farmaajo ciidamada ilaaliya ayaad arki kartaa. Haddaba khatarta ka jirta magaalada Muqdisho mararka qaar waxaad u malaysaa in Al-Shabaabba aysan ahayn sheekada oo wada shaqayn kale dad kale ka dhexaysa dhexdooda weerarada qaar ay u dhacaan. Cabsida ay qabaan inta badan shacabka Nabad iyo Nolol waxay tahay in la gaado madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana shirqoollo xooggan loo maleego, taasi oo madaxweynaha iyo qoyskiisa wax u dhimi karta. Farmaajo wuxuu yidhi: anigu waxaan ahay nin reer Waaberi ah, dad badan oo Muqdisho maanta iga xigsanaya aniga ayaa kaga xaq leh, maxaa yeelay xudunteyda degmada Waaberi ee gobolka Banaadir ayay ku duugan tahay. Sidaa daraaddeed anigu cid aan ka dhagaysanayo ma laha, magaalada Muqdisho isaga bax.
Odayaasha qaar ee magaalada Muqdisho ka soo jeeda ee beelaha Hawiye ayaa kula taliyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu ka shaqeeyo sidii Farmaajo uu uga saari lahaa magaalada Muqdisho, islamarkaana nabad markaas la heli doono. Laakiin haddii Farmaajo uusan ka saarin magaalada Muqdisho, wax nabad ah aysan ka dhici doonin. Dadka qaar ee dowladda taageersan waxay leeyihiin weerarka Xayaat wuxuu fariin u yahay fariimo kale oo ay soo dirayaan Farmaajo iyo saraakiisha isaga meesha uu geystay ee weli aan la bedelin ee Xijaar iyo Odawaa, oo ay leeyihiin waxay weeraro kale ku qaadi doonaan meelo kale oo ka mid ah magaalada Muqdisho, islamarkaana Farmaajo ayaa weli ah madaxweynaha dalka oo ammaanka gacanta ku haya. Xaaladdu marba marka ka dambeysa rajada laga qabo in hoos loo dhigo cabsida madaxweyne Farmaajo laga muujinayo iyo midda isaga loo muujinayaba aad bay usii kordhaysaa. Soomaaliya waa meesha keliya ee muwaadinka la leeyahay dalkaaga isaga tag. Soomaaliya waa meesha keliya ee aadan si xora ugu noolaan karin oo aad ku joogtid, gaar ahaan marka aad joogto magaalada Muqdisho. Goormaa lagu dili doonaa ama yaa la dili doonaa maanta? Heblaaye miyaa la dili doonaa mise hebel ayaa la dili doonaa? Hotel hebel miyaa la gali doonaa mise guri hebel ayaa la qarxin doonaa? Arrimahaas oo dhanna waxay noqdeen arrimo dadka Soomaaliyeed ay ku jahwareereen. Duul qarsoon ayaa dabcan dalkan diidan degnaanshiyihiisa, laakiin sidaa oo ay tahay haddana shacabka Soomaaliyeed iyagoo nabadda u baahan waxay kala garan la'yihiin kan nabadda u raadin kara iyo kan colaadda kusii horin kara. Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shacabka Soomaaliyeed mar walba wuxuu ka codsanayay in wada shaqayn ay la yeeshaan dowladooda, islamarkaana ay iska diidaan Al-Shabaab iyo hadalkooda. Laakiin dad baa yidhi Farmaajo waa keligii taliya, isaga ayaaba qaraxyada dalka keena. Laakiin taageerayaasha Nabad iyo Nolol iyaguna ma fadhiyaan oo meel ma fadhiyaan, waxaana ay leeyihiin Farmaajo ayaa waxa uu yahay ninkii dalkan ka ilaalinayay Al-Shabaab iyo cadowga kale ee dibadda, islamarkaana qaraxyadan hadda waxaa keenaya waxa ay yihiin waa Mahad Salaad, Mahad Karate iyo weliba rag kale oo dowladda ku jira oo la tuunsan yahay in Al-Shabaab ay qayb ka yihiin. Marka aad fiiriso Soomaaliya, xaaladeedu waxay iska tahay allow sahal. Dad Soomaaliyeed ayaa dhimanaya, 50 qofood, 60 qofood, 100 qofood waa laga soconaya. Beri dad kale ayaa dhimanaya, waa loo tacsiyeynaya. Beri dad kale ayaa dhimanaya oo dhaawacmaya, cid wax u qabanaysa ma laha. Haddaba waxa meesha yaalla waxay tahay in Ilaahay subxaana wa tacaala caqli uuna siiyey, caqligaas oo ah inaan ku kala garanno maslaxadeena iyo weliba waxa wanaagga ah ee inagu aanu u baahannahay. Sheekh Maxamed Idriis oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed oo la hadlayay warbaahinta waxa uu yidhi runtii aad iyo aad baan uga xumoo yidhi in askari dadka jidka u taagan oo kaba dacasa wata oo dharkiisa ay jeexjeexan yihiin ammaan lagu aamino. Xasan Sheekh Maxamuud haddii run uu sheegayo ciidan Soomaaliyeed ha dhisto oo ciidankaas ammaanka magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba dalka ha sifeeyaan. Laakiin in la yidhaahdo magaalada Muqdisho amnigeeda lama sugi karo, intaasoo ciidan ayaa ii joogta, Afrikaan badan ayaa halkan iisoo fadhisa oo dalkayga lacag ku qaadanaysa, wax macquul ah maaha. Ammaanka Muqdisho weli waxaad u moodaa inuu sii xumaanayo. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iminka wax tacsi ah lagama hayo. Markii bannaanka ay joogeen kooxdii Golaha Midowga Musharaxiinta ee fadhigooda uu ahaa Hotel Jazeera, waxay ku dhaliili jireen Farmaajo muxuu aamusan yahay, muu u tacsiyeeyo dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho ee la laayay. Laakiin hadda Xasan isagii ayaaba afka juuqda uu gabay. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto, laakiin aan u duceyno Xabiibulmalaayiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gacanta cadowga in Eebe uu ka badbaadiyo, maadaama iskoorka uu sameeyey qof samayn karaa uu aad u yaryahay, oo ay ugu dambeysay tii shalay golaha shacabka uu ka sameeyey oo isagoo la xagxaganaya la dhaariyey. Muuqaalkan haddii aad dhammaysatay la sii wadaag asxaabtaada kale. Waxaan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatayna, waxaan ku leeyahay subscribe dheh channelkeena, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebtana inaga ilaabin. Mahadsanideen.